Sawirada markay dhammaadaan, koobka ayaan hoos u soo dejin doonaa.
Dhammaantiin meel kastaa joogtaan, maanta sheeko weynaa idiin haya. Waa maalinta Soomaalida ee Canada, waxaa la dhahaa Somali Day. Waxay haddana ku aadan tahay maalinta Canada Day. Waxaa la isku keenaa oo hal maalin laga dhigaa maalinta Canada Dayga iyo maalinta Somali Dayga. Ma fahmaysaa?
Magacayga Maxamed Cabdulla Cali Dayay waaye. Maasha Allah, waxaa waaye Somali Day, Canada Day. Waxaa waaye ururweynaha Today soo agaasimay xalfad lamid ah. Intaas aan arkayay qurbaa kuma arkin. Maasha Allah, ilaah khayraa siiyo. Waa dad isxilqaamay oo aad u dadaalayo, Soomaalida aad iskugu haayo, maalinta Soomaalidana aad u weyneeyey. Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaan waxaa ka salaamaa hooyadii macaan, Xabiiba Axmed Xasan. Maasha Allah, hooyo, Ilaahay jannada kaa waraabiyo, iyo walaalahey dhan, maasha Allah, iyo xaaskayga macaan, love you, iyo ilmahayga Maida, love you, abo.
Insha Allah waan ku maqli karaa, insha Allah. Nin romantic taa, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Maasha Allah, respect walaalkay, soo dhawaaw. Insha Allah kasoo qayb gal wacan.
Insha Allah, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Aamina Cabdi Maxamed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta Soomaalida meeshaan isugu soo baxday iyo dadkayaga quruxda badan iyo maalintii maxaa ahaa xornimada Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkayaga ha barakeeyo, dowladdayaga Ilaahay qani ha ka dhigo, Ilaahay dalkayagana ha nooga dhigo mid barako leh, Ilaahay madaxweynahayaga mid barakada ha nooga dhigo, Ilaahay shacabkayaga dad fiican ha ka dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 1-dii Luuliyo annagoo ah reer Dixon. Waa ku faraxsanahay every year oo la dhigo. Marka welcome, qof walba oo walaal ah oo Soomaaliyeedna ha ku soo dhowaado.
Dawaydu caafimaadii darma qurux lagu marimaa, dareenka naftayda kiciyay. Deegan baxaday, ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta haraadanaay. Antay cunato mataano heshe an maalo hashe dhammaan deeqe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa 1-da Luulyo iyo maalintii Canada. Waxaan joognaa Dixon aan joognaa. Waxaan leenahay
Happy, happy, happy Independence Day, Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waa Muuse Dhiblaabe, madaxda ururka Today aan ka mid ahay. Marka waxaa maanta ee toddobaadkii Soomaalida, toddobaadkii farxadda, toddobaadkii maalintii 1da Luuliya, waxaan joognaa Dixon, faras magaala magaalada. Waxaan leenahay Gacal, aad iyo aad aa u mahadsan tahay in farxadda maanta aad nagula joogto.
Kaaga mahad celinaa barnaamijkan quruxda badan ee 1da Luuliya iyo urur weynaha Today ee faras magaalaha Toronto. Farxada ay tahay Gacal Media ma aha markii koowaad ay barnaamijyo noocan oo kale ay daadiyaan. Waxaan xasuustaa dhowr barnaamij oo sanadka hore aan ka wada shaqeynay. Marka waxaan ku leeyahay Gacal, ummadda howsha awoodid waa ku mahadsan tahay. Maalin kale waxaan leeyahay Soomaali weyn meel kastaa joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ciao, come stai? Tutto bene? Io sono italiano. Vengo da Campobasso, provincia di Castropignano, provincia di Campobasso, nel Molise. Ciao alla
Waxaa la joogaa hadda, waxaa joogaa meesha oo aqalkii. Run ahaantii codka zaaid u dheer ma aqaano, laakiin aqalka oo ujeedin waa dhaqanka waaye. Run ahaantii aad waxaa yaala wax kasta oo aan dhaqan u leenahay, sidii hadda digirtoo kale, digir real oo real eh waa tan digirtaan, digirtii haayaa, burjikintii, adiga wax walba dalagii waddanka laga ka soo go'aayo o dhan aa yaalo. Aad iyo aad run ahaantii waan ku faraxsanahay. Run ahaantii dadkuna way buuxaan.
Waxaan rabaa inaan ka bilaabo inaan saaxiibay soo dhoweeyo Ivan and John. These guys, we work together. There is no daylight between the three of us. All these ridings, we work together for you. And I know this community, over 70% of the Somali Canadians were born in Canada now. So this is a very young, dynamic, energetic community that has done so much for Canada. And it's not just in Toronto. I was in Alberta. There's a very famous 118 Avenue that cuts Edmonton between north and south. That avenue was revitalized by Somali Canadian women with their entrepreneurship, creating jobs, prosperity, and wealth for Albertans and for Canadians. Thank you so much for doing that. And Canada welcomes everyone from around the world. And today we celebrate Canada, but we also celebrate Somalia. Waxaan dabaaldegaynaa halgankii dadkii Soomaaliyeed inay xoroobaan, inay guumaysi ka xoroobaan, inay noqdaan dad oo karti leh, inay noqdaan dad damiir leh, inay noqdaan dad dantooda iyo mustaqbalkooda ka shaqeeyaan. Soo maaha?
How is everybody doing today? Happy Somalia Day, happy Canada Day. It's great to be here with my good friend Yvonne Baker. It's good friend to be here with my good friend Ahmed Hussein, right here in the wonderful Etobicoke North that has the biggest Somalia community in all of Canada. Hear you, Somalia Ha Noolaato! One more time, Somalia Ha Noolaato! My name is Yvan Baker. I'm the Member of Parliament in Etobicoke Centre. It's wonderful to be back here with all of you and with my good friend John Zuricelli and Ahmed Hussein. And I want to say Happy Canada Day! It's great to be here with all of you. So first of all, I want to say something about John, because John is a new member of our team. John is replacing Kirsty Duncan in Etobicoke North. Many of you know Kirsty Duncan, right? Okay. So John.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu u dabaaldegaynaa gobonnimada, sharafta iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika oo dhan. Sanadkan waxa weeyaan 65 sano ayaa laga joogaa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay heshay gobonnimada, sharafta iyo midowga Soomaaliyeed. Sidoo kalena maanta waxa aynu u dabaaldegaynaa Canada Day oo iyaduna ay tahay 158 sano. Waad la socotaan, hadda waxaad maqlayseen siyaasiyiin fara badan oo leh waxaan idiin samayn doonaa Somali Heritage, laakiin anigu horay ayaan u sameeyey termkii ugu horreeyey baarlamaanka Ontario 2020.
Geelan wuxuu ka mid yahay dhaqanka runaantii. Marka waxay leeyihiin waa geelay leeyihiin, waa ujeedina umaleyna.
Geelkiyaa la wadaa marka calankiyaa ku xardhan. Waxaa la joogaa Maxamed Faarax Dirir, magac oo Soomaali aan caadihan waaye Dirir. Macnaha waxaa arki kartaa inuu yahay qofka Soomaali original, fahmaysa? Maasha Allah, sharaf ay ii tahay inaan la kulmo. Marka ugu horreysay oo aan la kulmo waaye, laakiin ninkan waa isnaqaanaa oo xagga oo social media iskala soconaa. Marka maanta markii ugu horreysay oo aad kasoo qayb gashay miyaa?
Maya, waa sanadkii labaad aan kasoo qayb galay.
Marka sanadkan muxuu ugu duwan yahay sanadihii hore?
Walaa mar kasta xamaasada sii yeelana. Sanadkii hore hadda waa kasii dad badan yahay, waa kasii xiiso badan yahay. Mar kasta waa xiisu sii yeelana.
Okay. Marka adiga xataa reer Toronto ilaa macnaha waqti hore waddanka timid miyaa?
Aniga ilaa 5 sana joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ka waran marka nolosha Canada, ka waran?
Wallaahi nolosha Canada waa qof kasta iyo kartidiisa aan aaminsanahay. Waa qofki shaqaysan karana hadduu shaqo rabo oo keelaa, kii aan shaqaysanayna waxaan isleeyahay kulley baahi ma ugu dhimanayo. Maanta asile noolaana, cid kale iyo ninkiis kale wax u tari karo.
Wax walba waa matalaad. Macnaha waxaa waaye dhalinyarada in la baro, la tuso dhaqankooda waxa uu yahay. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanaa. Run ahaantii tan waxay ka mid tahay calaamadaheena.
The world laughs in my face. They say you can't get nowhere. Chasing my dreams still in the same room as an infant. My vision so distant. Turn paper through, but I got no pieces. Ah, torn into pieces. I'll be back next weekend. I wanna be Mufasa. I wanna be a master. I wanna own my kingdom. I wanna gain my freedom. Kingdom come, the shots come off from the gun and they all are done. Gun go boom, boom, boom. Ay. All I saw blood shed on the floor from the warlords, and we can't go home. No food, no shelter. Praying for the hereafter. My children don't cry no more. My children don't cry no more. Help us rise from the floor. Can you open the door? I wanna be Mufasa. I wanna be a master. I wanna own my kingdom. I wanna gain my freedom. Kingdom come, the shots come off from the gun and they all are done. Gun go boom, boom, boom. Ay. All I saw run away, run away. I wanna go back to an
Baby Ali garab adigana kulli waxaan ku dilaa warab kula sharaf igu sharaf habixin baby girl kuwa baraf waxaan kuu duubaa baby Ali daraf adigana kulli waxaan ku dilaa warab. Enjoying saaxiibkana dhahmaankooyin asigaay hal mar uma ooyin ilmada dhabarkiga meeqooyin muudkaan ku jiray maalmooyin iidkaan lacabee feekooyin kulibaan lagala xaliimooyin weligii faciga ima gooyin kama doorin naftada meel xun kuma doorin kasooda kulli waa boorin ayay manxoorin. Baby girl Qamar, come to Hamar, Sandy Sas, baby girl Umar, every day waxay ii tahay ani summer. Baby girl Qamar, come to Hamar, Sandy Sas, baby girl Umar, every day waxay ii tahay ani summer.
Baby girl Qamar, come to Hamar, Sandy Sas, baby girl Umar, every day waxay ii tahay ani summer. Baby girl Qamar, come to Hamar, Sandy Sas, baby girl Umar, every day waxay ii tahay ani summer. TikTok lama socdi, Hargeysa uma socdi, qoftii hore waa ka haray maanta lama socdi, saaxiib meel uma socdi. TikTok lama socdi, Hargeysa uma socdi, qoftii hore waa ka haray maanta lama socdi, saaxiib meel uma socdi. Daybo, xamaraa ka qurxoon qurbo, haddii ay ku qabato kurbo, madaxaa la baxee durbo, yo daybo, xamaraa ka qurxoon qurbo, haddii ay ku qabato kurbo, madaxaa la baxee durbo, yo ayaya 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 ayaya. Soo laabo haddaad diidid cidda soo daabo caawo kale ha lagaa yaabo aniga waalo abaaymaano. Soo laabo haddaad diidid cidda soo daabo caawo kale ha lagaa yaabo aniga waalo abaaymaano. Iishida xabadguud calankiga waa baluug bila iyo Galgaduud hablahooda Galgaduud. Iishida xabadguud calankiga waa baluug bila iyo Galgaduud hablahooda Galgaduud. Saas waay hablahooda Galgaduud. Sucaado kuma cusbi beledkaa lama gaado uf way afkayga lama aado liidaba wax kaleeto uma aado ii kale bebe waqti ila qaado. Sucaado kuma cusbi beledkaa lama gaado uf way afkayga lama aado liidaba wax kaleeto uma aado ii kale bebe waqti ila qaado. Sucaado
Waxaan door labiskayga door waxa socda roob baby shumisigu bood. Waxaan door labiskayga door waxa socda roob baby shumisigu bood.
Baby girl Qamar, come to Hamar, Saan iyo saas. Baby girl Umar, every day waxay ii tahay ani summer. Baby girl Qamar, come to Hamar, Saan iyo saas. Baby girl Umar, every day waxay ii tahay ani summer.
Ahayd maanta Canada Day ahayd, Somali Dayna waa ahayd maalinta aan u dabaaldegno xorriyadda. Hadda xaafadaan u socdaa, waa daalanahay, aad iyo aadaan u daalanahay. Berrina waa shaqaynaa. Hadda saacaddu waa almost waa midnight. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen barnaamijka aan sameynaya maanta. Aniga og tihiin Soomaalinimada igu weyn, dadkeyga igu weyn. Waan ku farxay inaan beautiful people aan soo arko oo dadkeyga eh. Adinkana waa ogtihiin jacaylka aan dadkeyga u qabo mar walba. Qof kastoo Soomaaliya aniga waa garab taaganahay. Marka waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa sportska bilaabmi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Somali Weekaa bilaabmaya, kubaddan waa idiin soo gudbin doonaa. Marka waa kaasa, haddaa jeceshahay inaan soo dhawey sidoo kaaga mahad celinayna. Marka aniga waxaan u malaynaya inuu soo naqanayn waddankan horu u socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xataa waxaan arkay dad oo i aqoonsaday oo i dhahay, "War anaga Faransan ka imaanay," sida adigoo kale ama Faransiisan ku hadalnaa. Waa arkay, waana ku farxay haddaa ka mid tahay ayaga is aqoonsanayo. Idinkana waa idiin mahad celinayaa.